Marka waxaan rabnaa, maadaama aan ciidan nahay, furin aan joogno, marxalado kala duwan aan soo marayno, inaan cabsida Ilaahayna aan iskala hadalno, asamcu wadaaca iskala hadalno, difaaca ku jirtaan fadliga uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Alaa unabikum bileylatin afdala min leylati alqatri, alaa wahiya xaarisu lxarasi fii ardin khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlih." War ma idiin sheegaa habeen ka fadli badan leylatulqadriga? Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Soomeen habeenkii leylatulqadriga la yidhahdo Ramadaanka ku jirto 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Habeenkaasna waxaa ka fadli badan hal habeenaa ka fadli badan oo ah: "Alaa unabikum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisulxaras." Waa habeenka waardiyaha uu qabanayo, waardiye uu qabanayo, askariga waardiye ah, habeenku waardiyaha qabanayo oo ku qabanayo dhul cabsi ah oo laga yaabo ehelkiisu inuusan asoo nabad qabo usan u laaban, oo sida idinka aad tihiin oo kale ah. Halkaas habeen waardiyaha askariga qabta ayaa ka fadli badan 1000 bilood oo leylatulqadri ka fadli badan, ayay iyadana kasii fadli badan tahay. Inaa marka habeen walba aad waardiye qabato aadan ogeyn fadliga ay leedahay, soo nasiib darro noqon mayso? Waxaa la rabaa waardiyaha qabanaysaan inuu fadli gaara iyo ajir gaara inuu leeyahay, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Inaa ogaataanoo waardiyaha u tartantaana la rabaa. Waxaa la rabaa habeenada xilliyada dambe oo rubucu leylka ah oo Ilaahay malaa'igtiisa ay soo degayso oo ay leedahay yaa loo dembi dhaafo, dembi dhaaf rabo, oo naxariista Ilaahay ay guurayso, xilligaas markay waardiyaha kugu soo aado, weliba adigoo weyse qaba haddaad waardiye qabato, wirdiga afka ku qabato oo Ilaahay dalkan u weydiiso inuu nabadgelyo siiyo, ducada Ilah waa aqbala, sababta qof muslimaa tahay oo xilligaas soo jeedo. Waxaan rabnaa marka waqtiyadeena inaan ka faa'iidaysana u baahna. Waa markii waardiyaha iyo waajibaadka laga leeyahay, ajirka laga helaayo markaan ka hadalno. Markaan usoo laabano khawaarijta la dagaalamaynana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadeyda kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu akhyaarsanna waa kuwa la dagaalamaya. Akhyaaradii inaa khiyaaru ummatii, ummadii Nebi Maxamed kuwa akhyaarsan inaad noqotiin calayhi salaatu wasalaam, oo aad khawaarijta oo ummadda Nebi Maxamed ugu sharta badan la dagaalantaan, idinkana aadan fahamsanaynin oo waardiyaha qabanaysaan dhib idinku yahay, suurtagal may noqone? Laba fadli haysatiin marka, khiyaarada ummadda Nabi Maxamed atiin calayhi salaatu wasalaam. Waardiyaha habeenka la qabanaayana, waardiyihii wix la qabta laba indhood, nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta taaban. Isha Ilaahay dartiis u oyso ayaa Qur-aanka Ilaahay loo akhriyey, quluubtaas nuuxsato, oo Ilaahay uu leeyahy: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan." Marka aayad Qur-aan loo akhriyay, marka iimaankaaga u siyaado oo qalbigaaga lusho oo ooyin ay kaa timaado, ishaas ooyinta ka imaanayso, ilinta ka imaanayso oo Ilaahay dartiis uga imaanayso, qiyaamaha marka la taga cadaab taabamee. Isha labaadna waxay tahay isha waardiya hayso oo soo jeedo. Wuxuu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta Ilahay taabanayn. Intaasoo fadli ha leeda. Xeradan sidaan ka warhayo dugsi Qur-aana ka furan, macalimiin sharaf lahaa joogto. Waxaan rabnaa in salaada Ilahay qofkaan aqoonin inay salaadda iska duka lama rabo. Salaadda waxay u baahan tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimaa ku hor dukada, geb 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 u dhah, dukow dhah, ma aadan dukana. Waa soo laabay, duko ma aadan dukan u dhah. Salaadda waajibaaday leedahay, waxay leedahay sunanay leedahay. Sunankaba ha laga taga, ma xume, laakiin waajibaadka salaadda ay leedahay ay ku ansixaysay qof walba inay taqaanaa la rabaa. Laakiin inaad gebgeb iska tiraahdo oo jinaabadii maalinta qaangaaris ku gashay isaga kaa jirto suurtagal maane. Sida janaabaadka loogu qubaysto, sida xoo ahaay waajibaadka loo ilaaliyo, sida xoo ahay salaadda, haddii salaadda xitaa lafteeda haddaad xanuunsan tahay kaa dhici mee, fadhigaa ku dukanay, jiifaa ku dukanay, ishaa ka dukanay, fartaa ka dukanay. Salaada Ilaahay intii qalbigaaga uu joogo oo caqli aad leedahay marnaba kaa heli mayso. Soo waxa la yaqaan maaha. Diinta Islaamka oo naxariista ah ayay waxay u bedeleen diin argagixiso ah oo laga cabsado, oo qofka diintaas sheegtaba magac kale loogu dhejinayo. Maanta hadda saan aan u wada joognaa, annaga ciidanaa nahay, cadow waan leenahay. Masaajidkaas Janaal ku yaal, masaajidda ku tala Janaal mid kamid a, maanta haddaa in dariska dhigto ama adoo daris wato aad ku ordo tiri "Allahu akbar" daa tiraa, hal qof masaajidka ku heri mayso. Allahu akbar ma diinta ay ku dheeshaa? Ilaahay weyn soo maa? Ilaahay weyn yaa tiin baraha halista ah oo dhinjariska ayaa u yeelay, soo Shabaab uma yeelin. Dadka noocaasa way ka shar badan yihiin marka gaalada noocyada kala duwan, sababtoo gaalka wuxuu adiga kuu dilaa in adiga muslim tahay uu kuu dilaa. Adiga askariyaa tahay, qoriya booshaa wadataa.
Inaad askari difaac joogo hal saac ku xisaabtama, 2 saac inaadan noqono aad ku fikirtaa la rabaa, sida ummadda Soomaaliyeed goob kasta oo ummadda Soomaliya laga dhibaateynayo saa u badbaadi lahayd. Caawa haddaa seexato, tiraahdo salaatuleylan dukana, oo qalbiga gashatoo seexato ee kaa tagto adoo dukatay kula mid taha. Adiga marka Janaale inaad xureynaysa iyo inaad Janaale amnigeeda sugaysa kaliya ku fikirin, in Soomaaliya geeska gees aad nabadgeli ka dhigaysa qalbigaa gasho. Hadduu Ilaahay kuu suurtagelino, faliya alxamdu. Haddii kuu suurtagelina, adigoo xuriya kula mid tahay. Niyatulmu'mini khayru min camalihi, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu sameynaya. Qalbigan keenaa la rabaa inuu waasic noqdo oo khayrka ka buuxsamaa la rabaa. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa idinka idin fiirsato, qarannimada Soomaaliya ka tarjumaysaan, waxaad badbaadinaysaan qof muslim. In la badbaadiyo wax ka qiimo badan ma lahan. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyo wuxuu la mid yahay dadka o dhan soo badbaadiyo. Qofkii qof dilana wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, asagoo dadka o dhan laayo la mid yahay. Marka badbaadinta aad haysaan, hal qof marka badbaadisaan maanta oo miino meel la gelshay aad ka soo bixisaan, oo cadow soo weerar tigi raba oo dad dhibaatay raba aad la dagaalantaan, dadkao dhan idinku badbaadiyay la mid tahay. Marka waxaan rabnaa waxay tahay fadliga noocaas annagoo lah inay haddana salaadeenna ama cibaadadaadkeena kale oo ay ka mid tahay in madaxda la adeeco inay gebgeb naga too lama rabo. Waxaa la rabaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimada ayaa asal ka ah wax walbaba. Unugta aad ka tirsan tahay hadday kugu tilmaamaan nin wanaagsan inaad tahay, ay ku jeclaystaan, oo markaad dhimata layidhi hebel nin qiimo badan oo ah ahlu janna tahay. Haddii ay kugu tilmaamaan nimaan fiicin inaad tahana, fara kugu jirto, sababtoo ah intan qofood baadil isku raaci mayso. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi isku raaci mayso. Waa Ilaahan ku dhaariyey, wuxuu Nabi Maxamed tamaniyey alayhi salaatu wasalaam. Haddaan haysanno, soo waajib nagumaha inaan ka faa'idaysano? Haddaan haysanno wax haddaad dishay aad ahlu janno ku noqonayso, oo haddii ku dilan ahlu janno ku noqonayso, uu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Laanta janno waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan, oo aanan qabrigii xoo ahay madoobaay aanan tegin, oon miisaankii iyo xoo ahay xisaabtii Ilahay hortegin, oo aan la gaarin yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Maalin waxaa jiri doonta qofka uu ka carari doono hooyadiis, aabihiis, walaashiis, saaxiibtiis. Qof walbana likulli imri'in minhum yowma sha'nu yuqnihi. Maalintaas qof walba dhib ayada gaar u ah ayaa haysto. Maalintaas intaana gaarin, adduunka aan joogno, jaanis haysano, naf neefseenno, caafimaad qabno, inaan salaada Ilaahay laazimno balan ma nagu taha? Waxaan rabnaa marka, waa duceynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka waxay tahay, salaada Ilaahay ayaa qofka wanaagsan ayaa lagu gartaa. Salaada Ilaahay ayaa qofka laga qiimeeyaa. Haddii salaadada kuu toostana, cibaadada kale waa kuu toose. Waxaan rabnaa marka, Sheekh Yuusufna waa joogaa iyo saraakiisha kale. Maanta waxaan rabnaa inaan ballan wada galno oo ah qof walba oo halkan fadhido inay salaada Ilaahay inta ay noosha inay ku dadaalayso. Ballanta ma qaadi kartiin inaan salaada Ilahay ku dadaalayno? Ma nagu wallaahi baa? Ma nagu bilaahi baa? Ma nagu tallaahi baa? Aad aa mahadsantihiin. Tawfiiq Allahna waafajiyo, dembigiina Allah dhaafo, kii waalidkana Allah dhaafo, kii macallimiintana Allah dhaafo, dalkeena xur Allah nooga dhigo, Soomaaliyana Allah mideeyo, cadowgana Allah naga qabto.